Subax wanaagsan, daawadayaal. Iiraan waxay awooddaa muddo 2 sano oo xiriira in toos ay u garaacdo Israa'iil, weliba ay duqayso goobo xasaasiya. Maxaa laga ogyahay qorshaha iyo weliba sir laga helay goobaha ay beegsan doonto Iiraan marka dagaal kale uu qarxo? Beegsiga buundooyinka, goobaha kaydka waa ciidamada, warshadaha, dhuumaha shidaalka iyo weliba baqaarada hubka iyo umuuro kale oo xasaasiya oo laga soo bandhigay qorshaha cusub ee ciidanka Iiraaniyiintu ay dejiyeen iyo siday u doonayaan inay u beegsadaan goobaha ugu nugul uguna muhiimsan Israa'iil. Warbixintan waxaan kugu soo koobi doonaa hadal uu isagu jeediyey brofeysarka caanka ee Jian oo isagu u dhashay waddankaasi Shiinaha, islamarkaana soo bandhigay dagaalka cusub ee ka qarxa Bariga Dhexe, ama dib haddii uu bilowdo dagaalka inuu noqon karo midaan waxba reebin, islamarkaana qoyaan iyo qallaylba isku darsan doona, bedeli doonana guud ahaan wejiga Bariga Dhexe. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada, daawadayaal. Aanu ku bilownay. Professor Jian waa mid ka mid a kuwa loogu qadarinta badan yahay waddankaasi Shiinaha iyo weliba caalamka. Falanqayntiisu aad bay u soo jiidataa marka laga hadlayo shabakadaha iyo TV-yada waaweyn ee iyagu markaasi sii daaya barnaamijyada taxliilka ama falanqaynta ee siyaasadda caalamka. Barnaamijkan gaarka waxaan kugu soo bandhigi doonaa sirtii isagu brofesorkan soo bandhigay. Waxauu ka hadlay khatar weyn oo laga yaabo in gebi ahaanba inay beddesho jawiga dhexe ama jawiga guud ahaan wejiga Bariga Dhexe. Dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayuu sheegay in uusan sahlanaan doonin, inkastoo Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin tabar badan aan lahayn islamarkaana aad u jilicsan. Haddana dagaalka ayaa suurtagala mar kale dib inuu u qarxo, balse waxa uu geli karaa marxalad ka khatar badan marxaladii hore weliba in badan. Brofesorkan waxa uu sheegay arrinta ugu halista badan inay tahay gantaalada iyo weliba waqti xaadirkan hubka faraha badan ee lagu soo daabulayo mandiqada Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi, muxuu yahay qorshaha aamusnaanta u socda ee haatan ay doonayaan Iiraaniyiintu inay ku beegsadaan goobaha saadka iyo sahayda ciidanka Israa'iil? Wuxuu brofesor ka sheegay dagaalada marka la eego casriga inaysan ku shaqaynaynin keliya geesinimo, balse ay ku tiirsan yihiin shidaal joogta, rasaas aad u fara badan, cunto iyo biyo, qalab dayactir, dawooyin iyo weliba waddooyinka, dekadaha iyo weliba goobaha kale ee la geeyo sahaydaasi ama ay maraan. Brofesorku waxa uu sharaxay haddii sahayda laga jaro, xitaa ciidan ha noqdo kan ugu xooga badan caalamka, muddo yar gudahood waa uu tabarbeelayaa. Tusaale ayuu brofesorka u soo qaatay ciidankii Roomaanka iyo kuwii kale Napoleon ee markaasi gala Ruushka iyo Jarmalkii Naaziga ahaa, kuwaasoo dhammaantood ku jabay dhibaatooyin saadka markii ay la kulmeen kadib. Khabiirku waxa uu intaa ku daray in Iiraan bilihii lasoo dhaafay aysan si gaar ah iyagu markaas si gaara ula socdeen gantaalada iyo weliba weerarada ka imanaya Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Khabiirka wuxuu yidhi si taxadar leh ayay markaa Iiraaniyiintu u baranayeen difaacyada Israa'iiliyiinta. Wuxuu yidhi waxay ogaadeen meelaha uu ka nugul yahay nidaamyada difaaca cirka Israa'il. Waxay sidoo kale cabiraysay wakhtiga jawaabta ciidamada, iyagoo sidoo kale sameynayay xog ururin dhanka sirdoonka. Waxauu yidhi waxaa la sheegay weerar kasta oo Iiraan ay samaysay inuu lahaa laba ujeedo iyo weliba laba arrimood. Midda koowaad weerar milatari, tan labaadna waxay ahayd ururin ku saabsan xog sirdoon. Khabiirku wuxuu intaa ku daray Iiraan haddii ay awood u yeelato waqti xaadirkan inay beegsato goobo xasaasi ah, in sidoo kale Iiraan awood ay u leedahay maantadan in ay muddo 2 sana maalin kasta ay garaacdo Israa'il iyadoo gantaalada marna aysan ka dhammaanaynin. Khabiirka ayaa sheegay in marka awood ay u leeyihiin Iiraaniyiintu in si toosa maalin kastaba ay nagta ugu hayaan islamarkaana ay u garaacayaan magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil. Waxaa la sheegay reer galbeedku aad diiradda inay u saarayaan Iron Dome, waa gaashaanka birta ee loogu talagalay difaacyada cirka. Sidoo kale nooc kale oo difaacyo cirka ayaa jira, kuwaasoo loogu talagalay inay qabtaan.
gantaalada ka imanaya cadowga. Balse waxaa la tilmaamayaa inaan la eegin su-aasha ugu weyn oo ah: maxaa dhacaya haddii Iiraan ay beegsato nidaamka nolosha ciidanka Israa'iil? Waxaa si gaara loo sheegay oo khabiirku uu xusay in Israa'iil ay leedahay saddex dekadood oo muhiima, waana dekadda magaalada Xayfa, Ashduud iyo weliba Iilaad. Dekadahan ayaa lagu tilmaamaa halbowlaha ciidanka Israa'iil, sababtoo ah halkaasi waxaa ka soo dega rasaasta, shidaalka, qalabka culus, sahayda milatariga iyo weliba waxyaabo kale. Dhammaantoodna halkaas ay ka soo galaan. Brofesorku waxa uu sheegay in Iiraan aysan u baahnayn inay quusiso maraakiibta, balse ay ku filan tahay inay burburiso wiishashka dekadaha, sidoo kale dhuumaha shidaalka, baqaarada hubka iyo kuwa kale markaa cuntada iyo wixii la mid ah, iyo tareennada isku xidha dekadaha gudaha Israa'iil. Haddii taasi ay dhacdo, maraakiibta ka imanaysa dibadda ma dejin karaan sahaydoodu, xitaa haddii Maraykanka maraakiib uu soo diro. Waxaa kale oo la sheegay in Iiraan ay qorsheynayso inay burburiso buundooyinka muhiimka, waddooyinka waaweyn, tuneelada iyo weliba marinada sahayda ciidanka. Brofesor Jian waxa uu intaa ku daray in Israa'iil ay iyadu tahay, marka la eego, dowlad yar, dalkeeduna uusan aad u baaxad lahayn. Waxa uu sheegay waddooyinkeedu inay kooban yihiin, sidaas daraaddeed haddii hal mar dhowr buundo si isku mara loo burburiyo, taasina dalka ay gelin doonta, ayuu yidhi, xaalad go'doon military. Waxaa sidoo kale uu xusay brofesorka in Iiraan markii xirtay marinbiyoodka Hormus dunida oo dhan inay tusisay sida dagaalka casriga loogu isticmaalo jaridda halbowlayaasha dhaqaalaha iyo saadka. Falanqayntu waxaa lagu sheegay in Iiraan haddii ay sidoo kale hesho xog ku saabsan baqaarada sirta in ay weji kale u yeelayso dagaalka Israel hadda ay horboodayso ay rabto in ay mar kale ku weerarto Iiraan. Khabiirku waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil qaybtooda shidaalka iyo weliba rasaasta iyo weliba qalabyada kale ee dagaalka inay ka warhayaan Iiraaniyiintu halka la dhigo, halkay kaga soo degaan iyo weliba sida loo isticmaalo. Waxaa la sheegay dhowaan weeraro dhacay inay muujiyeen Iiraan inay og tahay goobo milatari oo Israa'iil muhiim u ah, balse aysan shaacin. Brofesorku ayaa wuxuu intaa ku daray in xogta aysan markaa keliya ku imaan si kedisa, balse sannado badan oo shaqo ah oo ay sameynayeen Iiraaniyiintu inay awoodeen inay gaaraan halka ugu muhiimsan iyo meelaha ay ka nooshahay oo Israa'iil ay ka nugushahay. Waxay sameeyeen xog sirdoon oo sannado badan ay ka shaqaynayeen, islamarkaana meel heer sare ay ka gaareen. Sidoo kale sawirada satellite-ka oo iyaguna door weyn ka qaatay sanadihii ugu dambeeyena horumar ballaaran ay ka sameeyeen Iiraaniyiintu. Xog ururin qarsoodi ah ayaa la sheegay inay sidoo kale awoodeen inay sameeyaan. Waxaa sidoo kale brofesorku uu ka hadlay awoodda diyaaradaha waaweyn ee C-17, C-5 Galaxy iyo weliba kuwo kale. Qoraagu waxa uu sidoo kale ama brofesorku isagu sheegay in Iiraan haddii ay burburiso ranwiyada iyo halka diyaaraduhu ay ka haadaan ee garoomada diyaaradaha Israa'iil, diyaaradaha dambe ee imanaya ma degi doonaan, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay ranweyga in la burburin karo. Haddiise taasi ay dhacdo, waxay noqonaysaa in xitaa Iiraaniyiintu aysan u baahnayn in guud ahaan garoonka ay burburiyaan, balse ay ku filan tahay godad waaweyn iyo weliba dhaawacyo la gaarsiiyo dusha ranweyga si xaaladdu faraha ay kaga baxdo. Qoraaga waxa uu sheegay in dekadaha la xirayo, garoomada la dhaawacayo, sidoo kale buundooyinka la burburinayo, markaasoo Israel ay awoodi doonin inay sii wado dagaalka weliba waqti dheer. Waxaa la sheegay xabad joojinta inay tahay haddii ay sii jirto inaysan lafsadeedu caga badan ku taagnayn. Waxaase jirta waqti xaadirkan dhacdooyin waaweyn oo laga qorayo sida dagaalka uu yahay iyo siday u awoodeen Iiraaniyiintu in taariikh cusub ay dagaalkan ka dhigaan. Xogaha waxay tilmaamayaan brofesorku isagu caddeeyeen tani ay ka dhigan tahay dagaal cusub oo si rasmi ah isagu u bilaaban kara, sababtoo waxaa la sheegayaa xabajoojintu inay tahay mid caga adag aan ku taagnayn, wakhti walbana suurtagal ay tahay in dagaal uu qarxo, mana la xalin dhibaatada istaraatiijiga ee guud ahaan Bariga markaasi Dhexe iyo weliba guud ahaan wadamada hadda loolamaya. Qoraagu wuxuu caddeeyey in tani ay ka dhignayn in dagaal cusub la galay, Balse si rasmiya loo bilaabay in khatarta ugu weyn ay tahay khatar aan markaasi la fududaysan karin waqti xaadirkan, jiilka inaysan noqdaan kuwo aad iyo aad u muhiima, maadaama jiilalka casriga ah ee gantaalada ay adeegsanayso Iiraaniyiintu lagu weerari karo goobo muhiima. Brofesorku wuxuu caddeeyey in tani ay ka dhignayn in dagaal cusub si rasmi u bilowday, balse khatartu ay tahay mid aad u sarreysa. Wuxuu sheegay Trump in Iiraan ugu hanjabay burbur, halka Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay in cashir kasta ay u dhigto, islamarkaana cashirada ay u dhigayso ay noqdaan kuwo ebid aan markaasi la arag cid kastoo soo weerarta. Qoraalka iyo weliba brofesorka xogtiisa waxay markaasi muujinaysaa in dhibaatada ugu weyn ay hadda waqti xaadirkan siyaasiyiinta markaa ka imanayn, balse awoodaha milatari ay saameyn doonaan dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Israel in si buuxda aysan uga hortegi karin dhammaan gantaalada ka imanaya Iiraan, sababtoo ah weerarka noocan oo kale uma baahna 100 gantaal, balse wuxuu sheegay waqti xaadirkan in loo baahan yahay keliya dhowr gantaal oo kasoo gudubta. Brofesorku waxa uu sheegay hal wiish oo la burburiyo dekadda masha way adkaanaysaa inay sii shaqayso, ayuu yidhi. Haddii dhowr wiish la burburiyo, dhuumaha shidaalka la waxyeeleeyo, tareennada iskumar la garaaco, dekadda gebi ahaanba markaasi la duqeeyo, waxaa istaagaya dhammaan adeegyada goobahaasi ka socday. Waxaa lagu sheegay in dayactirka dekadaha, buundooyinka, ranweyada uu qaadan karo bil iyo weliba ka badan, taasina markaasi ay keeni karto masiibo iyo inaysan la jaan qaadi karin dagaalka socda. Khabiirka waxauu intaa ku daray oo uu sheegay in Maraykanka haddii uu taageero marka lagu waqti xaadirkan duulaanka, weliba uu ku taageero qalab milatari, waxay keenaysaa in xiisadda faraha ay kasii baxdo, islamarkaana dagaal adag la gaaro. Ugu dambeyn, Professor Jian waxuu yidhi Iiraan weli ma fulin qorshaha buuxa ee hadda iyagu ay dejiyeen, balse awooddaasi waxuu yidhi way diyaarsan tahay. Waxa uu sheegay brofesorku in waqti xaadirkan khatarta ka dhalata dagaalkan uu noqon karo mid weligii aan laga baaqsan. Qormadan iyo weliba markaasi hadal uu jeediyey Professor Jian, professorka Shiineeska oo ka hadlayay xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba Maraykanka mar kale haddii uu isku dayo weerar inuu ku qaado gudaha dalkaasi Iiraan iyo saameynta ka dhalan karta, barnaamijkayaga ayaan kugu soo gudbiya, daawade, oo aanu ku eegnay. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay, daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.